Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan muuqbahiyaha Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegeynaa ama waxaan oga hadlaynaa gabdho Soomaaliyeed oo u istaagay siday u caawin lahaayeen dadka danyarta. Barnaamijka Haldoorka Haweenka waxaa idinla socodsiinayaa anigu Abshire Cabdirashiid Xuseen, dhanka kaamirada waxaa iga hagaya Cumar Siyaad Cumaroosh. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Barnaamijka Haldoorka Haweenka ayaad si toos ah markaasi aada u daawanaysaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Amaal Liibaan Weyrax oo ka mid ah gabdhaha u istaagay siday u caawin lahaayeen dadka danyarta, ahna guddoomiyaha dalada Kaaba. Amaal ayaan barnaamijka ku wareysan doonaa intuu markaasi uu socdo. Amaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Haldoorka Haweenka ee toddobaadkiiba mar ka baxa Jubbaland TV.
Waan dhowahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adigana si gaara u mahadsan tahay, Bishaaro. Waana dhowahay, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Waa tahay, haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, daladan Kaaba, marka hore sharaxaad inaga sii waxa ay tahay.
Bismillaah, dalada Kaaba waxay tahay dallad aan ugu talagalnay inay harsadaan bulshada inteeda dhibaataysan, aanan haysanin nolol maalmeedkooda iyo hoy iyo aanan haysan. Ayaa waxaan u aasaasnay inay noqoto meel hoy ay kusoo hirtaan, baahiyahoodana ay kusoo gudbiyaan, looguna qabto, garabna ay kaga helaan.
Waa tahay, magacan Kaaba maxay tahay ujeedkiisa, maxaadna ku dooratay inaad u bixiso?
Magacan Kaaba ujeedkiisa wuxuu yahay, waa magac mug weyn, yani markii Kaaba la dhaho waa magac laga dheehan karo waxyaabo fara badan, sida inuu bulshada uu kabaayo oo kaleeto, in yacni dadka uu garab qabanayo. Marka magacaas waxaan ku doortay maadaama markii hore aniga aan lahaa magacan, aniga barahayga bulshada aan ku isticmaali jiray, aanan jeclaystay in magacan maadaama uu ka hadlayo waxqabadka dalladda, saasaan ugu bixiyo oon Kaabana ula baxay.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyey in aad aas-aasto daladan Kaaba?
Waxaa igu dhaliyey dalada Kaaba inaan aas-aaso baahiyaha magaalada ka jira iyo dhibaatooyinka bulshadeena haysata, iyagoo aanan haysanin cid wax u qabata. Inkastoo ay jirta magaalada deeqa fara badan oo lasoo gaarsiiyey, haddana saasay tahay sida loogu talagalay uma wada gaadho. Marka annaga waxaan dalada u aasaasay ujeedkeedana uu yahay dadkaas dhibaataysan si aan annaga ugu noqono garab, ay noqdaan meel ay kusoo hirtaan, dalladana ay u hoos yimaadaan, ay baahiyahooda iyo dhibaatooyinkooda ugu soo gudbistaan, annagana garab aan ugu noqono.
Fikirkan dalada Kaaba yaa iskale?
Fikirkan dalada Kaaba anigaa iskale oo keenay, wuxuuna ka yimid maalin maalmaha kamid ah anoo baraha bulshada iska dhex maraya, group gabdho walaalahay aan ku jiro oo Facebook ah ayaa lasoo dhigay barnaamij ah in yacni dadka la taakuleeyo, la garab qabto. Anigana fikirkeygan comment ahaan aan ku qoran ku iri barnaamij noocaasaan wadaa aniga, haddii la ila qaato. Falilaahi alxamdu, gabdho fara badan baa igu garabsiiyey. Markii dambena waxaan u wareegnay group Telegram ah. Telegramku inta badan dadka aad uma isticmaalaan, WhatsApp aan haddana akhiiran u wareegnay. Sidii baanan dalada fikirkeeda aniga aan ku lahaa aan bulshada ugu soo bandhigay, gabdhaha saaxiibaday ah igulana qaateen, garabna igu siiyeen, dalladuna ku istaagtay, ku aasaasantay.
Waa tahay, dalada Kaaba ma gabdho kaliba masana wiilal iyo rag iyo dumar bay ku midaysan yihiin?
Dalada Kaaba hadda la taagan yahay waa gabdho keliya inta ka shaqeynaysa. Rag fara badan way jiraan dhiirigelin iyo nala garab taagan iyo tala bixin iyo garab qabasho. Tallaabo kastoon qaadaynana horta raggu nagama marna, laakiin inta guddiga iyo hadda shaqada qabanaysa waxaa weeyaan dumar keliya.
Waa tahay, maxay tahay sababta aad dumar keliya aada ugu xulateen, aada ugu dari weydeen rag oo kale?
Sababta koowaad waxay tahay horta rag diyaar u ah ma aanan arag. Inta badanna baahiyaha noocaas oo kaleeta waxaa wax ka qaban kara ama u dhow oo xogta hoose ka haya waa dumarka. Marka rag ila soo xiriiray oo yacni nagu dhaheen annaga dalladaan rabnaa inaan ka mid noqono ma aysan jirin. Saasaan anigana dumar keliya ugu koobay. Inta badan dalabka ii imanayay ee dadka inay kasoo qayb galaan u baahnaa dalladay ka mid noqdaan waxay ahaayeen dumar keliya. Marka taasaan oga dhigay dumar keliya hadda oo xaaladana taagan yahay dumar keliya aan ku shaqeynaa.
Waa tahay, daladan ma waxaad aas-aasteen Ramadaankii ka hor masana Ramadaanku baad la kowsateen?
Dalada aas-aaskeeda wuxuu ahaa Shabcaantii dhexdeedii, 15-kii Shabcaan yaa fikirka aan aniga keenay, kadibna layla qaatay. Aas-aaskeedana xaggaasuu kasoo bilowday, laakiin howlgalkeeda barnaamijkii ugu horreeyay Ramadaantaan bilownay oo Ramadaantaan shaqo bilownay.
Barnaamijkan aada bilowdeen, aada ugu magac darteen Afuri Walaalka, halkee buu kasoo bilowda asagana?
Barnaamijka Afuri Walaalka isagana wuxuu kasoo bilowday baahiyaha magaalada ka taagan iyo dhibaatooyinka fara badan ee magaalada iska jira, dadkii danyarta ahaa oo inta badan hadda shaqo la-aan fara badan ay ku dhacday, annagiina aan xogtoodii ognahayn maadaama dumar aan ahayn ka warhayno. Saasay ku bilaabatay. Sida aan wada ogsoonnahayna, deeqihii hore ee magaalada soo gaari jiray iminka ma soo gaaraan. Marka waxaan u istaagnay in aan dadkaas aanan haysan afurka inaan annaga bal intaan bulshada kasoo aruurino waxay ay awoodi karaan, iyagana aan saa ugu gudbino.
Waa tahay. Ilaa meeqaa jeer baad qaybiseen ama dadka danyarta ah aad taakulo u samayseen?
Waxaan qaybinay laba weji baan bixinay. Wejiga koowaad wuxuu noo baxay 10kii hore ee Ramadaan. Waxaanan qaybinay 52 qoys. 12 qoys waxaan siinay lacag ahaan baan ku siinay, 40 qoysna raashin baan siinay oo intaan iskugu yeernay meel ayaan halkaa ku guddoonsiinay bisha Ramadaan raashinkooda waxay isticmaali lahaayeen.
Waa tahay. Wejiga labaadne sidee baad ahayd?
Wejiga labaad isagana isla halkii oo kaleeto, goobtii aan markii hore ku bixinayna ayaan ku bixinay. Waxaana siinay qoysas dhan 25 qoys. Sidii qoysaskii hore oo kaleeta wadadii aan u marnay baan wadada kuwana aan u marnay, saasaanan yani aan u siinay raashinka oo raashinkii bisha Ramadaan ay isticmaali lahaayeen. Wejiga labaadna wuxuu noo baxay 10kii Ramadaan.
Waa tahay. Ma masaakiinta oo keliya in aad caawisaan oo dadka danyarta baad u furteen dalladan, mise waxaa jira shaqooyin kale aada ugu talagasheen inaad ku qabataan?
Dalada hiigsigeedu horta ma yara. Haddii ay noo sii shaqeyso, insha Allah waan rajaynaynaa inay noo sii shaqeyso. Waxaan rajaynaynaa in yacni dalada ayna ku ekaanin masaakiinta caawintooda keliya, shaqooyin fara badan oo kaleetana aan jecelnahay wadankeena inaan ka qabano. Laakiin hadda shaqada aan faraha kula jirnayn, haynayn oo u aasaasnay dalada waxaa weeyaan inaan bulshadeena aan yacni garab qabano, dadka dhibaataysanna aan iyaga bal hadda aan soo kabno. Markaan iyaga aan kasoo badino oo yacni iyaga aan meel ku ogaano noloshooda iyo waxyaabihii aan ugu talagalnay, ayaan shaqooyinka kale u gudbi doonaa insha Allah.
Barnaamijkan Afuri Walaalka marka laga soo tago, ma jiraa waxyaabo kale aada qabateen?
Haa, barnaamijyo kale oo aan qabanay way jiraan. Ilaa saddex barnaamij baan hadda qabanay. Barnaamijka koowaad wuxuu ahaa maamo masaakiin oo degan New Kismaayo. Maalin maalmaha kamid ah annagoo shaqadayna ku jirna oo iska soconna ayaan ka duldhacnay oon u tagnay. Waxaan ugu tagnay maamada iyadoo banaan iska jirta meel bacaada. Waan wareystay, anigaa u tagoo wareystay. "Hooy, maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. Markaasay igu tiri, "Maxaa tihiin idinka?" Waan isku sharaxna, annaga dalladaasaan nahay, hawshaasaanan u soconnaa. Markaasay igu tiri, "Maanta afurkaadi siinaysaan iyo raashinka, hooy, waxaa iiga baahi badan gurigayga iga dunsan in la ii dhisaan u baahanahay." Halkii baan annaga maamadii ugu naxnay, yacni waana ka naxnay xaaladda marka ay ku jirtay. Sidii baanan video oga qaadnay, baraha bulshadaan soo dhignay, weliba pagekeygaan soo dhigay. Markaan soo dhigay, isla habeenkiiba, maasha Allah, wiil baa kasoo jawaabay oo markiiba fariintii maamada ajiibay. Sidii maamadaasba waxaanan ku howlgalay isla maalinkiiba inaan guriga loo dhiso. Dhismihii haddana wuu u socdaa. Shaqadii ugu horreysay ee dalada markii laga soo tago Afuri Walaalka, shaqadaasa number one noo ahayd oo weliba aan ku guuleysanay, haddana ay noo dhammaanayso oo gurigii maamadii loo dhisaayo. Dhismaha guriga maamada loo dhisaayana wuxuu ahaa hal qol iyo daaradii oo loo wareejinayo iyo dhulkii oo loo carara shubaayay. Marka shaqadaasaa kow noo ahayd. Shaqada labaadeen qabanay waxay ahayd iyadana maalin maalmaha kamid ah annagoo iska socono, gabar guddiga kamid ah ayaa waxay noo soo sheegtay oday isagana gablan ah oo degan xaafadda Kuubo, aanan haysan wax yacni garab siiyo ama qaada oo dhiga, maadaama uu sariir ku aruuray inuu isagana garab u baahan yahay noo soo sheegtay. Waan u tagnay isagiina, waan soo wareysanay. Falilahi alxamdu, isagana markiiba fariintiisa pageka Facebook aan ku leeyahay soo dhigay, waana laga soo jawaabay. Isagiina waxbaan u qabanay, inkastoo aanan weli u helin taakulayntii aan u baahnayn in yacni loo qabto adeer, laakiin baahidiisi intii fara badnayd waa la daboolo oo guriga korontaan u gelinay, in maxay ahayday gogoshiina waan ka hagaajinay, cuntadiisa iyo noloshiisana waan ka warhaynaa ilaa hadda. Wejiga saddexaad ee dalladu ay qabatay isla Ramadaantan inta lagu dhex jiray wuxuu ahaa isagana oday kaleeto xanuunsan oo magaalada ka tuugsan jiray, xaafadda Isku Filan isagana aaggaa ka tuugsan jiray, naloo soo sheegay, gabar guddiga kamid ay noo soo sheegtay. Isaguna aan u tagnoon soo wareysanay, isagana aan fariintiisa soo gudbinay, lagana soo jawaabay. Weli aanan laakiin aanan u helin caafimaad isagana, maadaama uu yahay qof waayeel iska xanuunsan, laakiin hoy aan u helnay. Waxay ugu darnaana hoy la-aan uu ahaa, oo maadaama rooba hadda ay bilaabanayaan inuunan haysan hoy uu ka galo. Fariintiisana waa laga soo jawaabay, hoyna waan u hagaajinay, gogashiisii wixiisoo dhanna waan u dhammaystirnay, noloshiisana hadda waan ka warhaynaa. Saddexdaa weji way dalladu qabatay markii laga soo tago Afuri Walaalka ee labada weji noo baxay.
Waa tahay.
Dalladan Kaaba qaab ceenkee bay u dhisan tahay, nidaamkay u dhisan tahay waa sidee?
Dalada Kaaba waxay u dhisan tahay qaab nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc iyo leh. Qaababka ay u dhisan tahay waxaa weeyaan guddiyo fara badan baan dhisay oo ilaa 10 gaaraya. Guddiyada waxaa kamid ah anigoo guddoomiyihii dalada ah, guddoomiye ku-xigeenkeygii, la taliyihii arrimaha bulshada, qeybta maaliyadda, arrimaha dibadda oo kaleeto. Ilaa 10 xubnood baan soo dhisay oo aan ku shaqeynaa, qof kastana shaqadiisa iyo uu ogyahay, yacni ay qabsadaan gabdhaha hawshooda. Saasaanan ku howlgalnaa.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in fikirkan dalada Kaaba adiga kaa soo maaxatay. Haddaba sidee kugu soo gashay ilaa ama waqti ceenkee bay kugu qaadatay in aad sameyso xubno, guddiyo, waxyaabahaasi oo ka kooban dumar oo keliya?
Waqti aada u fara badan iguma ay qaadan, ugu yaraan hal isbuuc oo kale igu qaadatay. Hawsha ii fududeysayna waxay ahayd maadaama aniga aan dumarka inta badan saaxiib la ahaa oon ka warhaayay, inta badanna gabdhaha ila soo xiriirayay, maadaama miidiyaha aan saaxiib ku nahay, waxay ahaayeen gabdha aan garanayo oon aqoon u leeyahay oonan garanayo qof kasta meesha uu ku habboon yahay iyo wixii uu kasoo bixi karo. Markaan groupka WhatsAppka sameeyey, dhowr iyo 20 gabdhood baan isugu keenay oo yiraahdeen anagu dalada inaan ka mid ahaanaan rabnaa. Marka cod baan dhex dhigay oo ah waxaan rabaa baan ku iri inaan qaybna guddiga aan ka dhigo, qaybna member ay ka ahaadaan dalada oo yacni aan wada shaqeyno. Sidii bayna iila qaateen, anigana guddigii soo xulay. Markaan aniga soo xulay guddigii, iyaga aanan usoo bandhigay, way ku wada qanceen. Saasuna guddiga hadda noogu shaqeeyaa.
Waa tahay, ilaa tirada gabdhaha ee ku mideysan dalladan ilaa intay gaarayaan?
Inta hadda ku midaysan ee dalladan aan ku shaqeyno 20 gabdhood weeyaan. 10na waa guddiga, 10na member ay ka mid yihiin oo guddiga ay la shaqeeyaan.
Waa tahay, qaab ceenkee baad usoo xulinayseen dadkan danyarta ah ee aada markaasi aada caawinayseen?
Danyarta waxaan usoo xulanaynay, waxaan sameynaynay marka hore waxaan isku qaybinay saddex kooxood. Saddexdaana kooxood markaan isku qaybinay, koox kasta waxaan u sameeyey guddi yacni hawshaas kormeera oo ka warhaya, iyaguna la shaqeeya. Waxaan sameynaynay matalan maanta oo kaleeto waxaan u baahanahay inaan masaakiin soo qorno. Masaakiinta aan soo qorayno waxaan sameyn jirnay intaan baxno oon qaadano gaari ayaan xaafadaha tegi jirnay. Marka aan tagno xaafadaha aan dhex wareegayno oo kaleeto, waxaan fiirin jirnay guryaha yacni yara cooshada oo kaleeto ah oo iska yara dudunsan. Marka aan fiirino gudaha u galno guryaha naftirkooda, waxaa iska jira dad guryaha muuqaalka kore uu iska halaysan yahay, laakiin gudihii yacni noloshooda caadi iska tahay. Markaan gudaha u galno aan wareysano dadka, waxaan weydiinaynaa su-aalaha koowaad ee ah: aabihii reerka ma joogaa? Noloshiina ka waran? Adigu ma shaqaysa? Qof dumar haddii aan ugu tagno, haddii aan aragno noloshooda inay caadi ay tahay, waan ka gudbi jirnay reerka. Haddii aan aragno reerkan inay yacni u baahan yihiin garab qabad, oo annagana indhehena inoo macalinahe, markaan aragno inay reerkan garab qabad u baahan yihiin ayaan isku sheegi jirnay waxaan nahay. Saasaanan ku qori jirnay oon kusoo xulan jirnay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Haldoorka Haweenka oo idinkaga imaanaya Jubbaland TV. Barnaamijka mawduuca aan uga hadlayna ayaa wuxuu ku saabsan yahay gabdho Soomaaliyeed oo u istaagay siday u caawin lahaayeen maskiinta. Amaal ayaa barnaamijka marti ku ah. Amaal, haddii aan ku weydiiyo, ma jiraa caqabado aada la kulanteen intii aada wadeen hawshan?
Caqabaduhu way iska fara badan yihiin. Haddii mar bulshada aada usoo baxdo tiraahdo waxbaan qabanayaa, dhibaatooyinka iyo dhaliilaha iyo niyad jabka way iska fara badan yihiin. Caqabado fara badanna waan la kulmi jirnay. Caqabaduhuna dhowr bay ahaayeen oo yacni dhowr weji bay noogu imanayeen. Caqabada koowaad een la kulmayna waxay ahayd markaan ku bilownay inaan miidiyaha aan ku baahino stickerkii aan ugu talagalnay inaan lacagaha ku aruurino. Falcelinta fara badan, inkastoo ay badnaayeen dadkana dhiirigelinay, laakiin lagama weynayo bulshadeena yani qofku dhaliila. Falcelinta faraha badan ee naloogu soo jawaabi jira waxaa kamid ahayd: ma shoppingaad naga gadanaysaan? Maadaama dumar aan nahay annaga, maxay ahaydey, maxaa maanta idinku kalifay inaad masaakiinta u qabataan? Macaanbax baad ku raadinaysaan? Waxyaa dhinac kaleeto xataa waa naloogu qaaday dhinaca dowladda oo kaleeto, maadaama hadda ay jiraan xubno cusub oo lasoo dhisay, ma waxaad raadinaysaan yani inaad xubnaha cusub laydinku daro oo maxil baad ku raadsanaysaan masaakiinta? Caqabadaha fara badan way jireen. Markii matalan hadda dadka aan soo xulayn oo kaleeto guryaha aan galno, iyaguna caqabadaha aan la kulmayna waxaa kamid ahaa in marka aan family oo kaleeto hadda aan u galno oon wareysano oo noloshoodii aan wareysano, waxay u malaynaysaa qoftaas aan wareysanayno inaan anaga haayad nahay oo deeq haayad aan wadno, aanba aan nahay yacni dad taakuleyn weyn iyo garab weyn haysta.
Markaas waxay leedahay faamiligan igu dhegan iyaguna way u baahan yihiin, makaar baad wadaan oo kaleeto. Ama waxaa laga yaabaa anagu hawshii ku guda jirno, reerkii la joogno, maadaama saddex qof aan nahay, reerkiin aan ku cusubnahay, in qofkii jaarka ahaa uu soo wareego. Laga yaabaa qofka inuu ka nolol fiican yahay qofkan kaleeto, ay isku dhibaato ayna ahayn, isagiina uu ka nolol fiican yahay. Marka dhibaatooyinkaas faraha badanna waan la kulmaynay. Xataa magaalada inta aan wareegeynay oon dhex soconay, waxaa jirta iyaguna dhaliilo fara badan oo dadku ay nagu soo yani aan kala kulmaynay, sida tagaasidoo kaleeto markaan raacno oo annaga barnaamijka aan ka sheekaysanayno, annaguna maad nagu dartaan oo kaleeto ay iyaguna iska dhahayeen, iyagoo shaqaysanaya oo xoogsanaya. Markii aad tiraahdo annaga dad baan wax u qabanaynaa masaakiin oo baahan, xoolaha la idiin soo dhiibo dadka maad si toosa u gaarsiisaan bay jawaabta ay nooga dhigi jireen. Marka dhaliiluhu way iska fara badnaayeen iyo caqabadaha aan kala kulmaynay.
Waa tahay, caqabadahaasi sidee baad ku xaliseen?
Caqabadahaas waxaan ku xalinay tan horta miidiyaha nooga imanaysa iyo bulshadeena ah ina lagu dhaliilaya hawshana laleeyahay maxaad yani ugu macaanbax baad ka rabtaan. Waxaan u sheeganay annaga waxaan usoo baxnay inay bulshada tahay, hawshana waxaan u qabanayna inay tahay Ilaahay dartii, cidna aanan mansab iyo magac aanan kaga raadsanayn. Intaasaan ku qancin jirnay. Qofkii dee isagu jecel inuu sii waramo oo sii hadlana waan ka aamusi jirnay, laakiin jawaabta ugu badan oon siinayna waxay ahayd keliya in ujeedkeena yahay inaan masaakiinta garab siino, waajibkii isaga saarnaana annaga aan ka dulqaadnay, ujeedkeenuna uu yahay Ilaahay dartii. Tan kaleeto ee faamiliyada markaan u tagno oo kaleeto, iyaguna ay dhahaan faamiligan nagu dheganaa baahan, makaar baad wadaan. Waxaan iyaguna ku xallin jirna oon yani aan u sheegi jirnay in annagu nahay dad iyagu iskaashaday, hay'ad taakulaynaysa iyo dowlad taakulaynaysa midna aysan jirin. Keliya waxa annaga aan dadkan gaarsiinayna ay tahay waxaan dadkan ganacsatada aan kasoo ururinay iyo bulshadan waxay awoodaan, uguna talagalnay faamiliyada dabku ka dansan yahay inaan gaarsiino. Marka faamiliyada inta faraha badan way nala qaadan jireen oo way ogolaan jireen.
Waa tahay, barnaamijkan marka aada bilowdeen ilaa iyo haatan aad ka sheekaysay qeybo kala duwan oo kuu horgalay, wuxuu inta badan u baahan yahay dhaqaala. Dhaqaalahaasi aad ku bixinaysay ama aad maskiinta ku caawinaysay, halkee baad ka keenaysay?
Dhaqaalaha inta badan waxaan ka keenayay inaan dadka yacni bulshada aan kasoo ururino. Hal qolona taakulaysayna way jirtaa. Dhalinyaradii ka shaqeynaysa guddiga abaaraha ayaguna waxay nagu darsadeen, ay nagu taakuleeyeen wejiga koowaad lacag dhan $820 ay nagu wareejiyeen. Inta badan laakiin waxaa naga caawinaya inaan lacagahan soo aruurinay social mediaha oon stickerka ku baahinay. Haddana dee hawl kasta aad u baahan tahayba social mediaha kuu fududeynayo. Marka mediahan kaga faa'iidaysanay number one ka qayb qaatay. Tan labaad ee aan sameynaynin waxay ahayd gabdhaha qaar naga mid ah, inkastoo kulligan aanan wada bixi jirin, laakiin qayb naga mid ah waxay sameyn jireen suuqa iyo magaaladii dhex wareegi jireen, saasayna lacagta usoo ururin jireen. Qaar fara badanna raashin bay soo ururin jireen. Saasaan marka lacagaha aan ku helnay oon ku soo ururinaynay.
Waa tahay, lacagahan aad kala waajisay aad ka aruurinaysay dadka muxsiniinta ah, ilaa muddo intee bay inagu qaadanaysay inaad dhaqaale aad dadkan aad ku taakuleysaan aad ku heshaan?
Waxay noogu qaadanaysay, waxaan bilownay horta wejiga koowaad 15-kii Shabcaan markii dalada la aas-aasay. Wejigeeda koowaad waxaan miidiyaha kusoo baahinay oon stickerkeeni soo gelinay, daladuna aan magaceedii soo gudbinay, waxay ahayd ilaa 20-kii Shabcaan oo kaleeto. Ilaa iyo 5-tii Ramadaan way noogu soo uruurtay lacag. Waxaa noo soo uruurtay $1,820 ah ayaa noo soo uruurtay. Maasha Allah, dad fara badan oo yacni ka qayb qaatay, garab weyn nagu siiyeyna way jiraan, oo sadaqada baxsaday oo muxsiniin ah. Marka saasaan lacagta aan kusoo ururinay wejiga koowaad. Maalin kastana lacag adiga wax noo soo xaroon jirtay ugu yaraan $100 oo kaleeto. Maalin maalin baan heli jirnay 120, 200, 150, maalinba sibay noogu soo xaroon jirtay. Kolba sidii gabdhaha ay u shaqeeyaan iyo asxaabtooda iyo faamligooda u gaarsiiyaan ayay lacagta noogu soo xaroon jirtay. Wejiga labaadna waxaan bilownay shantii Shabcaan, markii 5-tii Ramadaan markii aan bixinay wejiga koowaad ayaan bilownay ilaa iyo 10-ka Ramadaan, shantaa berri baan iyadana $700 aan kusoo ururinay. Markaan 700-dii aan gacanta aan ku dhignay, dad badan oo aan ka tagnay, faamiliyo fara badan intaan soo qornay aan ka tagnay na soo wacayana ay jirtay, ayaa waxaan go'aansanay inaan 700-da faamiliyada ay gaaraysa aan lacagtooda siino.
Aan raashinka intaan ugu soo iibino saa ku siino. Sidii baanan wejiga labaad ku bixinay shantaa beri keliya. Haddii aan waqtiga ka badin lahayn, ilaa iyo 15-ka Ramadaan aan ka dhigi lahayn, lacag ka fara badan way noo soo xaroon lahayd, qoysas fara badanna waan gaarsiin lahayn. Laakiin waqtiga maadaama nagu yaraa, dadkii aada noo soo wacayeen, ayaan waxaan go'aansan inaan wejiga labaad saa ku bixinay, wejiga saddexaadna aan u gudubno.
Waa tahay. Waxyaabaha aad dadka masaakiinta aada ku taakuleynaysiin oo aad siinayseen maxay ahaayeen?
Inta badan waxyaabaha aan bixinayna waxay ahaayeen, markii dad yar laga reebo, raashin bay ahaayeen. Raashinka aan bixinayna waxaa ka mid ahaa bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid iyo caleen iyo cabitaan oon qoys walba guddoonsiinaynay. Waxaa jirta iyadana qaab kaleeto aan u bixinaynay. Matalan maalinka aan hadda aan soo qoraynay oo maalinka aan raashinka soo iibinayn oo kaleeto, waxaan magaalada dhex maraynay xoogaha adee ilaa iyo hal saac oo kaleetaan dhex soconay, si bal aan u fiirino dadkan iyo dadka magaalada jooga, maadaama marka hore guryo aan tegaynay, hadda dadka usoo baxa, banaanka usoo baxa iyo baahiyahooda si aan u ogaano. Waxaa noo suurto gashay inaan yacni 12 qoys aan ku qaabilno wadada dhexdeeda, aan halkaan aan lacaga ahaan aan ku guddoonsiino, walow aan baahiyahoodii daboolin, laakiin haddana waxaan isku daynay inaan bal wax ka qabanno baahida maalinkaa taagnayd. Halkaasaana lacag ku guddoonsiinay, lacag qoysas gaaraya 12 qoys ayaan lacagta saa ku siinay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Haldoorka Haweenka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Amaal Liibaan Weyrax oo ah guddoomiyaha dalada Kaaba. Amal, haddii aan markaasi sii gudagalno barnaamijkeena, ma jiraa marka laga soo tago in aad social media ku baahinayseen, dad kale oo taageera ama idin fadiya ama idigu garab istaagay barnaamijkan aa wadaan?
Dad yacni iskaashato ahoo na taageertay ma jirto, laakiin waxaa jira dad magaalooyinka sida dalka dibadiisa oo kaleeto ku maqan, iyaguna shakhsiyan uga qayb qaatay, oo markii ay mediaha ay ku arkeen ama annaga asxaabteena ahaayo noo dhowaa, markii aan gaarsiinay fariinta ka qayb qaatay, oo qof kasta shakhsiyadiisa uga qayb qaatay. Laakiin ma jirin koox yacni isku xiran aan ka ahayn kooxda ka shaqaynaysay guddiga abaaraha oo nagu taakulaysay, ma jirin. Inta lacag aan soo ururinay, inta fara badanna waxaan ka aruurinaynay social media iyo magaaladoon dhex wareegaynay.
Waa tahay. Barnaamijkan ma bisha Ramadaan oo keliya baad ugu tala gasheen, mise waxaa jirto inaad sii wadaan markii Ramadaanka uu dhammaado?
Hadda maadaama aan nahay dallad dhisan, guddi iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo shuruuc leh, waxaan go'aansanay, hawsheenuna ay tahay, uguna talagalnay markaan dalladda aas-aasaynay, in dalladan yacni ay sii shaqayso keliya, aynan Ramadaanta ku ekaanin oo ay sii shaqayso, hawsheeduna ay sii socoto, hawsheeduna ay tahay in masaakiinta yacni ay ka warqabto xaaladooda, ay ogaato intii hore wax ugu qabanay, inta dambeyn soo qori doono. Haddii Ilaahayna gaarsiiya, nafta nagu gaadhana, Ramadaanta dambena inaan barnaamijkan oo kaleeto sidiisii aan u wadno. Hawsha dalladana sideediiba usii socon doontaa, Ramadaan keliyana kuma eka. Sida hadda muuqataba aan u qabanay barnaamijyo kaleeto ka baxsan Ramadaanta, saasay usii socon doontaa dalladda hawsheeda, insha Allah.
Waa tahay. Barnaamijkan maxaad sheegtay inuu sii socon doono. Haddaba qaab ceenkee ayaad isleeda wuu kusii socon doonaa, maadaama boorarkiina hadeertaan aad daawacday ay ku xusan tahay Afuri Walaalka?
Boorarka hadda aan daabacnay saddex qeyb bay ka kooban yihiin. Qeybta koowaad oo ah inaan diyaarinay loogadii dalladda iyo magaceedii. Qeybta labaad oo ah jaakadihii annaga aan ku shaqaynaynay oon diyaarsanay iyo koofiyadihii oo iyaduna dalladda ay ku buufsan tahay. Tan ugu muhiimsan ee dalladuna ay kusii jiri karta, ay kusii shaqayn karta, waxaa weeyaan jaakadaha iyo koofiyadaha iminka aan haysano. Tan saddexaad oo ah iyaduna waxaan haysanaa istiikara ah Ramadaanta inaan ku shaqayno, oo iyaguna aan Ramadaanta keliya ugu talagalnay, Afuri Walaalka ah iyo ciidsiinta caruurta aanan haysan ciida. Iyaguna labadaa stiikar iyaguna waxaan ugu talagalnay Ramadaanta iyo ciidoo kaleeto inay noo shaqeeyaan. Laakiin dalladdu waxay kusii shaqayn doontaa, ay kusii jiri doontaa, shaqadeeduna kusii socon doontaa kow jaakadahaas. Tan labaad inaan xafiis yeelano oo na loogu soo hagaago, dadku masaakiintana ay baahiyahooda iyo caqabadahooda ay kusoo gudbin karaan, annaguna halkaa aan u fariisano oon bulshada ugu adeegno. Marka saasay kusii shaqayn doontaa, insha Allah. Xafiiskana dhowaan waan furi doonaa, hawshiisana waan ku guda jirnaa.
Waa tahay. Ilaa inteed rajeynaysaa inaad gaarsiisaan barnaamijkan dalladan? Ilaa inteed jeceshahay ilaa inay intee ay ka howlgasho?
Dalladda waxaan jeclahay marka koowaad horta inaan ka adkaano magaalada aan joognayn ka aas-aasnay halkan. Marka saakiinta halkan joogto markii aan iyagu aan ka adkaano Oon aan wax badan aan u qabano. Waxaan jecelnahay inaan u gudubno magaalooyinka kaleeto, oon iyaguna dalladeenu ay gaadho meel kastana xafiis ay ku yeelato oo ay ka howlgasho, meel kastana ay noo joogaan guddigii dallada ka tirsanaa. Saasaan rajaynaynaa insha Allah ayna kusii shaqayn doontaa.
Waa tahay, maadaama aad ka dhawaajisay in daladan ay sii soconayso oo aada ballaarinayso, ma gabdho keli bay ku koobnaan doontaa daladan, misane waad ballaarin doontaayo rag xitaa waad ku dari doontaa?
Insha Allah haddii aan helo rag diyaar u ah, rag fara badan way jiraan yani jecel waxqabadka. Haddii aan helno rag u diyaarsan inay wax nala qabtaan, annagu waan jecelnahay inay noo ballaarato dalladu, ay noo heer fiican noo gaadho. Waan kusoo dari doonaa oo dumarka keliya kuma koobi doonaa. Haddii la waayana dumar kaleeto oo sida ganacsatadoo kaleeto inaan kusoo daraan jeclahay, oo ay ka mid noqdaan dallada, xubinna ay ka ahaadaan.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaana kusii suqeynaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah Amaal Liibaan Cowke oo ah guddoomiyaha dalada Kaaba. Amaaley, barnaamijka qeybihii ugu dambeeyey ayaan markaasi kusii siqeynaa. Sidee ayaad rabtaa inaad kusii wado ama qaabeeshinkeed rabtaa inaad kusii wado? Ma hawshan taakuleynta dadkaad rabtaa inaad sii wado, mase waxaad dooneysaa in aad shaqooyin ka baxsan ay qabato daladan?
Daladu hiigsigeedu ma yara. Insha Allah tacaala haddii Ilaahay noo suurtageliyo oo aan awoodeeda helno, waxaan rajeynayaa in yacni ayna ku ekaanin dalada masaakiinta wax uqabadkeeda, ka aan sameyn doono insha Allah goobo ganacsi inaan furno, inaan yacni guryo aan u dhisno masaakiinta oo kaleeto, in yacni goobaha ganacsiga aan furno, aan masaakiinta laftirkooda dee maalin kasta inaan annaga lacag intaan dadka uga soo ururino wax siino waxba uma tareyso, inaan meel ay xoogooda ku maashaan oo ay ka shaqaystaan inaan u furno. Haddii dhanka kaleeto aan u gudbana, dee wadankeena inaan wax ka qabanno waan jecelnahay. Haddii ay helno jaaniska oo inoo soo baxdo fursadda inaan qabanno waxyaabihii kaleeto ee aan isleenahay dalada maanta waa loo baahan yahay inay qabato, waan ku xijinayna, waan qabanaynaa. Laakiin hadafkeena iyo ujeedadeena iyo mar walba hiigsigeena wuxuu yahay inaan masaakiinta wax u qabanno, heer fiicanna aan gaarsiino, oon helno xataa dalada guryo iyo dhulal iyo boosas ay leedahay iyo goobo ganacsi ay leedahay masaakiinta wax loogu qabto.
Waa tahay, ugu dambeyn barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Fariinta aada la wadaagaysa bulshada maxay tahay si markaasi ay uga qayb qaataan taakulada aada wadida ee aada ku caawinaysa dadka masaakiinta ah?
Fariinta koowaad een la wadaagayo horta waxay tahay, marka koowaad inay naga daayaan dhaliisha iyo caqabadaha faraha badan ay naga horkeenayan, maadaama anagu aan nahay dad cid mushaar u qorta aysan jirin, cid ay mansab iyo magac ay kaga raadsanayaan aysan jirin, iskood isku xilqaamay u kacay inay dadka masaakiinta wax u qabtaan, inay bal marka hore naga yareeyaan dhaliilaha faraha badan iyo iyagoonan ogeyn hadafkeena iyo ujeedkeena, inay dhaliilaha naga daayaan aan ka codsan lahaa, fariintaan aan u diri lahaa. Fariinta labaadeen diraya halkan aan ka diray bulshada la wadaagayo waxay tahay inay yacni nagu garabsiiyaan dalladaasi u istaagi lahayd, u dhismi lahayd, maadaama aan u kacnay inaan dad masaakiina wax u qabano. Tan koowaadeen u diraya, fariinta koowaadeen halkan uga diraya waa jaaliyadda Soomaalida meel kasta ay joogaan inay nagu garab qabtaan, nagu garab siiyaan wax u qabashada dadkeena annaga aan u kacnay oon isku xilqaanay maanta. Tan labaadna, fariinta labaadeen halkan ka diray waxay tahay ganacsatada reer Kismaayo inay nagu garab siiyaan barnaamijka, ay nagu garab qabtaan, naguna dhiirigeliyaan, kaalintoodana ay ka qaataan. Fariinta saddexaad halkan aan ka dirayana waxay tahay dowladda fariin aan u diray, iyaduna aan oga baahanahay garabkoodii iyo booskoodii uu bannaan yahay, inay nagu garabsiiyaan barnaamijkan khayriga ah een wadno, masaakiinta aan wax u qabanayno, inay iyaguna nagu garabsiiyaan. Dhammaan fariimahaas halkan waxaan oga dirayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inayna kasoo jawaabaan aan rajeynaa insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka aada igala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Haldoorka Haweenka oo aad kala socoteen Jubbaland TV waa naga intaa. Anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiinayay. Dhanka farsamada, dhanka kaamirada waxaa iga hagayay Cumar Siyaad Cumar Oosh. Intii aan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.